Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka soo qaata oo soo gudagalaynaa. Waa rasmi, goolahaya James Trafford wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Manchester City isagoo fanaanada hayaa lasoo bandhigay. Cityna wad ay saaneen goolahaya talent oo mustaqbal fiican la tobanaan sano goosh waa in kale dib usoo ceshteen, waxayna ka qafaasheen ama ka afduubteen kooxda Newcastle oo in muddo qalqaal ugu jirta sida ay Burnley kaga qaadan lahaayeen. Heshiiskan waa lagu kala qaybsan yahay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 27 milyan oo lacagta poundka ay ku qaateen Man City goolahaya James Trafford oo 2 sano kadib dib ugu soo laabtay kooxda Manchester City, halka BBC da iyo sources kaleetana ay leeyihin iyo xitaa Burnley ay shaaca ka qaadeen in 31 milyan oo lacagta poundka goolhaya James Trafford oo dib ugu laabtay kooxda Manchester City. 27-ka waa lacagta lagu wareejiyay, laakiin Burnley waxay leeyihin heshiis waxaa jira lacaga mucayan ah oo ciyaaraanka dib loogu ceshan karo markii lagu daro. Adiga waxay leeyihin British recordkii waa jabay, James Trafford na jibiyey oo 31 milyan lacagta poundka nogala qaatay. Wuxuu iskoorka kala wareegaa goolhaya Jordan Pickford oo 2017 naadiga Everton 30 milyan oo lacagta poundka kaga soo qaateen kooxda Sunderland. Haddaba Trafford waxaan leenahay soo dhawaa. Kelmadihii ka koobnaa u dhahan isla eegana iyo waxyaabaha haatan laga dhahay wiilka mustaqbalka leh, well talentedka ee Man City kusoo laabtay. Wuxuu dhahayay: "Mar walba waxaan rabaa halkan inaan kusoo laabto." Taas wuxuu dhahay iswarsi malahan. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay waa ii suura gashay. Wiilkan, daawadayaasha qiimaha badan, oo dabcan Manchester City haatan kusoo laabtay, 22 jirkan, 20 milyan oo pound ay ku qaateen July 2023. Xilli ciyaareedka hore waxa uu dhigay muuqaalka midkii koowaad ee kaga sheekeysana waxay ahayd 45 kun uu ciyaaray Championshipka. Record wuxuu sameeyey 29 kulan oo clean sheet inuu baxay, 16 goolina dabcan shabaqiisa kaliya la gaarsiiyey. Record weligeed aan dhicin ayaa dabcan meeshaas ka dhacay. Saa darteed wuxuu leeyahay James Trafford: "Waxaan ku faraxsanay dib inaan ugu soo laabto kooxda Manchester City. Waxaan rabaa inaan halkan guulo ku gaaro." Sidoo kaleetan wuxuu halkan waa gurigeyga. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay waa koox qaas ah, meeshaan lagama maqnaan karo leeyahay. Anoo yaraan ka tago leeyahay, oo micnaha 2 sano kahor wiil yar uu ahay, waxaan ka xumaaray meeshaan ka tagista aan ka tagaa, laakiin mar walba waxaan niyadda ku hay inaan halkan kusoo laabto si aan horumar u sameeyo. Saa darteed waxaa garabkiisa joogo hadlay agaasimaha ciyaaraha kooxda Manchester City, Hugo Viana. Isigana wuxuu dhahay James mar horeba noqdo mid kamid a goolahayaasha Ingiriiska ugu bandhiga fiican ee dhalinyarada ah, annagana aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, uu yiraahdo, welcome back, soo laaba, kusoo laaba kooxda Manchester City. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay ka dhawaadhay sifo kasta ama hanaan kasta ku noqon karo world class goalkeeper, goolhaye banaankiisa ku dhacay. 100% aan aaminsan uu ka dhawaaji inuu kooxda Manchester City caawin doono iyo xulka Ingiriiskaba guulo uu la gaari doono. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Pep Guardiola inta uu kooxda Manchester City uu joogo wuxuu noqonayaa ninka lagu magacaabo James Trafford goolayaha afraad ee Pep uu la soo sixdo, Ederson oo hadda ka hor keenay, Stefan Ortega iyo Marcos Bettinelli. Waxaan sugan doonaa, micnaha hadda waa afar gool ayaa u joogtaa le kooxda sida hadda muuqato. Ninkaana laga rabo marka Guardiola siduu wax kala xalin doono, ayadoo Ederson mustaqbalkiisa calaamad su-aal ay saaran tahay. Qandaraaskiisa wuxuu gudagal 12-ka bilood ugu dambeysay, waa 31 jir. Waxay u badan tahay marka ninkan in Galatasaray uu aadi doono, bal aan sugano, yaa laga hordhicin. Waxaan suganaa waxay tahay marka hadda bal damaashaadka iyo soo dhaweynta ninka lagu magacaabo James Trafford iyo mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Xagaagana kooxda Man City waxay sameeyeen saxiixa lixaad ayay sameeyeen, saaxiibayaal, ayagoo hore usoo qaateen Tijjani Reijnders oo ka yimaada AC Milan, Rayan Cherki oo ka yimaada kooxda Olympique Lyon, Sverre Nypan Malla asigana waa la keenay yarkan oo dhankaasi wuxuu ka yimaada gudaha isku ee Norwegian ka imaaday, Rayan Ait-Nouri soo qaateen iyo Bettinelli oo si free ku imaaday. 200 milyan oo lacagta poundka ee City qarash gareen saan ka warqabno bishii Janaayo ilaa bishii Janaayo qarash gareen, haddana lacago kale u dhigmata ay qarash gareen. Marka Guardiola waa ishubeen, nasiib wacan lena, wuxuu soo kordhiyin waa arki doonaa. Saxiixda rasmigan kasii wadanaa, ninkii ahaa Thomas Muller waa baxay asigana, here we go, dhankaasi Vancouver Whitecaps ku biray. Wuxuu aad MLS ku aaday, kooxda Canada ka dhisan ku biray. Ciyaarta qiimo badan 2 sano contract uu qaatay. Legend Muller ciyaaraha kama fadhiisanaya sida Romano uu shaaca ka qaaday. Waayihiisa ciyaareed 25 sano oo kamid ah noloshiisa wuxuu ku qaatay kooxda Bayern, weliba markii loo 18-ka sano ugu dambeysana kooxda koowaad uu qayb ka ahay. Muller Bayern wuu macsalaamiyey, Club World Cup ku macsalaameeyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Bundesliga Jarmalka uu la qaaday, inkastoo Club World Cupkii Champions League uu fashil kala kulmay. Odaga hadda waa baxay, marka chapterkiisa Europe waa soo ilaaday, dhankaasi MLS ku aaday, kooxda wuxuu ku biiray Vancouver Whitecaps ku biiray. Waa heshiis rasmi oo saaxiib yaal dhacay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, nimankii Liverpool ugu dambeyntii Darwin Núñez waxaa kasoo dalbatay Juventus, albaabkii soo garacday. Juve aqaanaya lacag ma ladiin wada Liverpool, waa ogahay nimankaasana idinka aqaano, kaarta iyo qabqabale idinkaga qaadan rabaan sida hadda ii muuqato. Waxaan suganaa marka dalabka lasoo bandhiga, laakiin hadda sheekooyinka trendingka sameynayo oo Football Italia qaybteed live transferka goal.com ee daawacan waxay tahay Juventus oo qorshaha ku darsatay ciyaartooyda ay rabaan Darwin Núñez, Liverpoolna wadaxaajood ee la bilaabeen. Nimankan Randal Kolo Muani u joogo oo amaaha ay kusoo qaateen 50 xataa baxsha laga la'ayay. Vlahovic waxay dhawaan iska bax dhawaan, mushaarka ma dhiibi karno. Haw ka marka nin oo carabtii Liverpool ay dhaheen 80 ku rabnaa, 70 meelahaas lasii dhawayo.
Sheekadaas ma fahmin. Liverpool kulley waa la gaadi rabaa, waa lanihana dhib male, iska keena. Sababta Liverpool hadda Darwin Núñez surplus ku yahay, Isaaqay ka daba wareegayaan, Ekitike keeneen, Wirtz waa joogaa, Maxamed Salah, Cody Gakpo, kuwaasaa ka badan. Kan iyo Luis Diaz labadaba culays ay ku hayaan. Diaz waa ismeelay, Bayern ku biiray, kaasniga waa lagu kala baxay, iska day. Laakiin this guy Darwin Núñez waa lihena Liverpool, ninkan waa lihena hal sana ama hal kugu hena. Sanadka dambe markii horyaalka dhamaado waxaan lahaa 50% annagaa lahaanayno ama 25 milyan qaata, 5 milyan gadaal aan ka siin doonaa. Xitaa Liverpool waxaa la dhihi doonaa mushaaraadka bixiisa u jeeda Darwin Núñez. Talyaani waa aqaanaa aniga, joka joka yaqaanine, bal aan sugan. Inkastoo Liverpool agaasin adag ay qabaan oo aad khatar ugu ah ciyaartoyda se u gadaan iyo se u kala wax maamulaan, laakiin balaya markaan qoorta lasoo gasho, bal aan sugano. Dhinaca kale, nimankii Everton ah waxay soo bandhigeen wiilka ay kasoo qaateen kooxda FC Bayern Munich ee Maroccaanka ah, Cadnaan in lahaa jecle, garabka bidix ka dheelo, sidoo kaletana mustaqbal fiican la soo qaateen, well talented ah. Waxaa le marka Aznuwa soo dhawaa, waxaan lagu magacaaba wiilkaaneta Adam Aznou lagu magacaaba, FC Bayern Munich ay kasoo qaateen. Contract wuxuu qalin ku duway 2029. Left back tayo wanaagsan waaye. 9 milyan oo euro ay kusoo qaateen ama lacag gaarayso 10.6 milyan oo dollarka Mareykanka. Wuxuu kamid yahay saxiixda rasmiga haatan dhaco oo aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Ethan Nwaneri waxaan ujeedaa in haatan lasoo daawacay in kooxda Manchester United ay macquul tahay si layaab leh inay Arsenal kaga dafaan. Manchester oo usoo dhigteen Arsenal. Waxaan ka warqabnaa Ayden Heaven iyo Chido Obi, labadaas cunugba Arsenal intay soo barbaariyeen markay koreen ee madaxa soo qaadeenba gaf waxaa ka qaadatay Manchester United, free kaga qaadatay. Haddana waxaa leeyahay waxaa macquula in uu maro ninka lagu magacaabo wadadaas inuu maro sidii lasoo daabacay. Haye haye, Arsenal maxaa waaye? Ninkan waa li bartabe. Yarkan qandaraaska kula jiro kooxda Arsenal wuxuu ku egyahay 2026. Waxaa lagu ballamay qandaraas kudhin inuu sameeyo, ilaa haddana ma sameynin. Sidaa darteed majalada caanka Goal.com oo soo xiganaysa warbixintan waxay leeyihin in Nwaneri hadda Manchester United ay qalqaalinayso. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 39 kulan kooxda kuwaad u ciyaaray, sagaal goolo shabaq gaarsii, waa 18 jir. Sidaa darteed yarkan waxaa leeyahay garoonka Old Trafford looga gacan haatina. Waxaa macquul inay xagaagan Manchester United qaataan ama sidoo kaleetan waxaa macquul leh xagaaga dambe inay si free ku qaataan. Wallay Arsenal haddii kan kaga darsadaa, labadii hore waaba laga sabri karaa, laakiin kan lagama sabri kara. Kan in banaan ku dhaco muuqdo waaye. Kulley waxaan sugan doonaa sheekada hadda xanta wixii kasoo baxo. Arsenal hurdada ka kacanimay, wejiga dhaqda, waan la gaara mar kale nimankan idin gaadi rabaane. Bal aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kaleeto, Inter Milan ciyaaraankoodii ahaa Tojan Buchanan wuxuu ku biiray kooxda Villarreal, inkastoo uu haysto option uu ku aadi karo dhankaas iyo dabcan kooxda Brentford, uu iska diiday. Ciyaaraankan Canadiankane kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayuu ku biiray. Wuxuu dhashay 1999kii u dhashay. Buchanan Inter Milan waa ka maarmaan. Sidaa darteed marka hadda agreement toos la gaaray kooxda Yellow Submarine. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu noqon doonaa xidig kooxda kubadda cagta ee Villarreal ku biiro, asigoo garbaha ka ciyaari karo sida muuqato. Sidoo kaleetana 5 sano contract ayuu la gaaray. Buchanan waa Canadian. Inter Milan dabcan siday ka filayaan wiilkan waa noqon waaye. 13 kulan weliba xitaa mar Villarreal mar amaah ku tegay, sax, mar amaah ku tegay. Haddana waxaa leeyahay dabcan si toos u qaateen sida muuqato. Horena wuxuu ugu soo ciyaaray Club Brugge usoo ciyaaray saan ka warqabno iyo New England Revolution dhankaas iyo MLS markuu joogo. Marka Buchanan Inter Milan waa ka tegay. Saaxiibayaalow, Manchester United waa internal waxaa leeyahay conflict oo weyn aana jirin, laakiin macalinkan rabitaan gooni wataa, ragga qaarna rabitaan gooni ah. Macalinka wuxuu rabaa ninka lagu magacaabo Ollie Watkins in la keeno. Sidaa darteed shabakada caanka The Mirror waxay soo bandhigeen shaxdana ujeedin oo ay leeyihiin Amorim wuxuu rabaa marka hore mabda'iyan uu ku taagnahay haddii weeraryahanada hadda u joogaan ay socon waayeen in Premier League striker experience loo keeno. Sababta wuxuu leeyahay qaladka hore maa ku laabana Amorim uu taagan yahay. Waxaa keenteen Sim Timi Wene keenteen, Højlund keenteen, kuwaas ani markii la keenaya ma joogin horyaalkan, way ku cusbaayeen, way la qabsan waayeen. Hadday dhahdeen waxaa idin keenaa weeraryahan kale oo horyaalka la qabsi kaga baahan, warnimayo qaladka seasonka horyaala geline naga daaya, waxaan u baahanay ciyaaryahan striker Premier League yaqaano, Watkins la ii keeno. Sidaa darteed The Mirror waxay soo daabacay marka warbixintan reportingkooda oo maqaal gooni ka sameyn leeyihiin Amorim haddee taladiisa tahay Watkins uu favorite u arkaa in la keeno, laakiin Cumar Baraade iyo niman kale oo Manchester United agaasinkooda ka mid ahna waxay leeyihiin annaga falsafadeena waxay ku dhisan tahay lacag ma bixinayna horta, ha ciyaaryahanka da'diis waa inay da-da iyo lacagta isku qalmaan. Hadda Watkins almost 29 waa. Aston Villa waxay ku leeyihiin 70 aan rabnaa. Waxaaba heli karnaa Sesko, asagana 22 jir ah, isku qiime eh, kan aan soo qaadano, 10 sano asaa noo ciyaari karo. Macalinkan wuxuu leeyahay 10 sano iyo madaxa dabka rabtiin, 10 sano ma rab aniga, ninkaana bisila aan ka faa'iidaysto xoogaa. Marka waxaa leeyahay marka waxaa jirto macalinkan carabkan waa laga xoog badanaa se ila tahay, sababta asi meesha maba ka ahanbo managerka ama head coach lukay. Waxaan ka cabsanaa marka in loo keeno Sesko oo la dhaho ninkan ku shaqeeya oo Watkins loo keeni waayo. Reer United marka soo dhawaaday, gartaana galna meesha aan ku kala baxna. Bal aragtidiina shaxdan waa ujeedin. Macalinka soo damacsan wuxuu rabaa Watkins iyo ii sheeg inuu weerar ka dhigto ninka madax ballaarka ii sheeg Mbeumo iyo sidoo kale Cunha inuu ka dhigto rabaa. Saddexdaas wuxuu leeyahay Premier.
League waa yaqaanin, meeshaan dad yaqaanaan ka shaqeynaya, laakiin waxaan aqoonin hadda iyo koo waraara ku gelinaya. Aniga warka Amorim waa ila saxan, war gar ee waaye, laakiin for the future iyo haddii laga hadlayo saskan keenina iyo howl kale waaye. Niman yahow, ani Manchester United waxaa waaye maalinba meela ii jiidaysaay, laakiin hadda macalinkiiaba cabaadayo, niman maamulka macalinka cabaadsiinayaan, annaga maxaan qaban karnaa? Markee bal soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta. Wax yar haddaan wax kale kusii dari karnaa fiirinaynaa iyo transfer kale haddii ay sheekooyin kale jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa dhanka Inter Milano kalena, qosolka iga dhameeyaan. Hadda Football Italy waxaa ku arkoyaaba nimankii 45 oo run maba geenba Ademola Lookman. Waxaa la leeyahay 42 milyan ay geeyeen iyo 3 milyan ay gadaal ka bixinaan. Atalanta dabeecadda laga qaada. Inter sama tihiinbo. Inter waxaa waa anigu waxaan isdhahay 45-ta waa geeyay maanta, wargeysyada Talyaaniga saasa ku qorneed, laakiin Football Italy hadda waxay kasoo xiganayaan Sky Sport Italia in Inter dalabka rasmiga Atalanta u geyn uu yahabo 42 iyo 3 ay siinayna. Atalantana waxayba taagnaayeenbo 50 rabnaa. Marka shanta xataa waxaa waaye 45 toos maba ahanba. Ka warmar Inter serabtina ninka hadduu heshiis idinla gaaray, Atalanta lacagta ma ku dhibaysin see camal. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa bisha October wuxuu noqon doonaa 28 jir uu noqon doonaa. Qandaraaska kula jiro kooxda kubadda cagta ee Atalanta wuxuu ku egyahay June 2027. Xidigan tayada wanaagsan Ademola Lookman Atalanta 2022 waxay ka qaateen kooxda RB Leipzig, markaas oo ay ka bixiyeen lacag gaarayso 10.85 milyan oo euro iyo 1.5 milyan oo ay gadaal ka bixiyeen. Marka waxaa laleeyahay sida hadda muuqato ciyaaryahankan laacibka Afrika ku guuleystay, laacibka Afrika ugu wanaagsan 2024, Inter uu heshiis la gaaray, laakiin Internet lacag waaba laga qaadi laha ilaa markii sida hadda muuqato. Waa arki doonaa meesha sheekadaas ku dambeyso, waaba sheeko kale toobo mixnad oo niman wax laga qaadi lahayaa qoorta u gala, nasiibkooday qabaan kooxda kubadda cagta ee naadiga iraada Atalanta. Dhinaca kale Milan waxaaba ka xanaajinaya Ismail bin Nasir, frustration uu ku rido kooxda, sababta lacag 10 milyan Al Ittixaad diyaar la tahay. Ilaa hadda waxaa laga leeyahay carabka Algerianka, war carabtaada walaalaha aad ayaa laga leeyahay sida hadda muuqato. Milan waxay ka taagan yihiin qaati, waqtina wuu ku socdaa. Xilli ciyaareedkan amaa wuxuu kula joogay kooxda kubadda cagta ee Marseille. Marseille waa gadan waayeen. Hadda waxaa leeyahay mar kooxda Rossoneri ciyaaryahankan waxay u saaleen kooxdaas oo Sacuudi Pro League ka dhisan oo Al Ittixaad oo dhan ciyaaryahankan waa garabnaa waana kaashanaynaa. Inkastoo waxaa leeyahay Milan asking price-kooda marka hore 15 uu ahay, hadda 10 ayay taagan, laakiin Ismail bin Nasir wuxuu rabaa mushaaraad iyo howlo badan, lacago badan rabaa sida muuqato. Marka 27 jirkan asigana Milan waxay rabaan in carabta ku qolfayaan stay waa lismari la marka saaxiibayaal akhyaari, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.